Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub aad bay u fara badan yihiin. Hal iyo labase haddii aan kaaga sheego wixii ka dhacay xalay tole garoonka Wembley iyo weliba xasuuqii ku dhacay Manchester United iyo Blues oo ku barbaratay wiilasha Shayaatiinulxumar, Messi oo si rasmiya loo caleema saaray islamarkaana ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah kabta dahabka horyaalka wadankaasi Spain. Horyaalka baan la doonaya, kab kaligeed miyaan doonayaa, buu yidhi xalay toole. Warar badan oo suuqa ku saabsan City oo Douglas Costa soo wadata iyo weliba caalamka kubadda cagta xalay tole lasaaka wararkii laga qoray ayaad ku daawan doontaa. Suuqiina kama marna, waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenna Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamo ka tirsan Premier League oo la ciyaarayaan ku bilaabi doonaa, kadibna rikoorada noo raaci doona. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkeenii suuqa, sidaas baan markaasi isugu xijin doonaa. Bournemouth iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Southampton 2 gool iyo waxba Southampton ayaa ku adkaatay. Naadiga kubadda cagta Spursna 3-0 bay Leicester ku dubteen. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United saddex gool baa iyadu markaasi lagu garaacay, laakiin Leicester iyo weliba Tottenham kulankoodu xiisa buu lahaa, waayo Leicester waxay doonaysay in iyadu markaa ay usoo baxdo Champions League, laakiin rajadeedu waa la ciribtiray leeyahay. Kooxda kubadda cagta Spursna saddex gool ayaa la tilmaamay iyadu inay ku garaaceen. Kulanka Leicester City Man United kulan aad u xiiso badan buu noqon doonaa, isla markaana la wada sugayo. Goolka koowaad ee Leicester own goal buu ahaa, labana Harry Kane baa isagu ka dhaliyey. Haddaba nadiga kubadda cagta Spurs sidaas bay markaa ku taageereen walaaladooda Manchester iyo weliba naadiga kale ee Chelsea. Labaduba waa kooxdiisa hore. Labadiisa garbood miyuu isagu marka kala dooran karaya? Waa maya. Markaa Chelsea uu soo leeliyey Mourinho, midana waa uu soo leeliyey, inkastoo xusuusta United ku dambayso. Haddaba Derby County 3 gool iyo gool baa lagu dubtay. Midda hadda dhowaan timid horyaalka Premier League heerka koowaadna ka ciyaari doonta Leeds United ayaa iyadu ku dubatay Leeds. Dadka waa laga baran doonaa. Pablo Hernandez ayaa gool ka mid a dhaliyo, midna own goal buu ahaa, midna xidiga Jimmy ayaa isagu dhaliyey. Rooney iyo weliba saaxiibadiisa waa la garaacay. Marka kulamadii dhacay horyaalka wadankaasi Ingiriiska iyo weliba heerka koowaad iyo heerka labaad sidaa bay ahaayeen. Kulan FA Cupka baa Wembley ka dhacaysa, markaana si weyn markaasi loo sugayo. Olivier Giroud baa gool ku hubsaday kooxda kubadda cagta Man United 45 daqiiqo, ha ka tegi Mount 46 daqiiqo. Ha waa la isu saaray, macnaha nasiinada leh. Markay sii baxayeenna waa lagu sagootiyey, markay soo galayeenna waa lagu soo dhaweeyey, macnaha kusii sagooti oo kusoo dhaweey le noqotay macnaha. Wadda kale Rudiger ayaa dhaliyey, laakiin Harry Maguire ayaa loo qoray, own goal bay ahaydo. Haddaba Bruno Fernandes ayaa iyaguna rigoor u dhaliyay, sidaas baa markaa lagu kala tegay. United waa laga cirib tiray, isla markaa nadiga kubadda cagta Blues si awood ku jirto ayay u xasuuqday kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxay yidhaahdeen anagu, war United, war Bruno miyaadan arkin oo Pogba miyaadan u jeedin? War baryahan waa kacsannahay. Iyaga iyo weliba markaas wixii taageerayay xalay tolciyow baa la jiifay iyago. Unitedna meel baa la saarayo, wiilashiisuna Wembley ayay kusoo noqon doonaan Lampard. Isla markaana waxaa la yidhi magaalada Manchester ma qaado finalka, sidaas daraaddeed magaalada London un keliya baa ku tartamayso, derby London ayay noqon doonaano kulanka Chelsea welibana markaasi Arsenal iyagubaa soo gudbay. Marka waan arki doonaa is red oo marka la dhihi doono is blue, tee la dhihi doonaa casaan mise waa blue, tee la dhihi doonaa ma Arsenal mise Blues? Waqtigii waaye ayaan markaasi u dayn doonaa. Weliba kulamo ka tirsan horyaalka wadanka Spain baa la ciyaaray oo Barca shan gool bay ku adkaatay. Ansu Fati, Messi oo laba, Suarez, Messi, Medo iyo weliba waa kaasaba lagu kala tegayo. Nadiga kubadda cagta Madrid waa ciyaartay iyada xataa, isla markaana kulamo kale horyaalka wadankaasi Spain waa la ciyaaray. Barcelona markii ciyaartay kadib 10-ka habeenimo bay ciyaareen Real Madrid, iyaguna Ramos iyo Asensio ay laba gool u dhaliyay, laakiin waa la joojiyey gulihii xiriirka ee kooxda kubadda cagta Madrid. Laakiin Leganes xalay tolo Serie B bay markaas inay iyadu ka badbaada doonaysa. Waa rafatay, waa dagaalantay, waa dagaalameen, waa dagaalameen, fursado badan bay dayaceen. Xataa qof kastoo xataa Madrid taageera oo ay doonayeen in Leganes ay adkaato, sababtoo ah way ka badbaadi lahayn, maxaa yeelay dagaal adag bay galeen. Laakiin ugu dambeyn waa kaayo Atletico Madrid iyo Sociedad gool iyo gool bay ku kala tageen. Marka waa kaa Simeone sanadka Champions League banaanka ayuu yaalaa, waa shaqaystay.
Marka Granada xitaa waxay ciyaari doontaa Europa League bay ciyaari doontaa. Marka waa ka marka naadiga kubadda cagta ee Leganes sheekadu waa kaabaa lagu leeyahay. Isla markaan Mallorca iyo Osasuna gool iyo gool bay galeen. Sevilla waxay garaacdeen naadiga kubadda cagta ee Valencia. Haddaba horyaalka wadanka Spain waxaa hoos laabta heerka labaad u dhacay Leganes, Mallorca iyo weliba Espanyol. Sidoo kale kaalinta koowaad Real Madrid, kaalinta labaad Barcelona. Koowaad Real Madrid ayaa 87 ku heshay, 82 kooxda kubadda cagta Barcelona baa heshay. Atletico Madrid iyo weliba naadiga Sevilla 70 bay wada heleen, laakiin goolasha ayaa farqiga Atletico iyadoo kaalin saddexaad ku gashay. Isla markaana Villarreal ayaa shanaada, Sociedadna waa lixaad. Ku dhibco waxaa la dhihi karayaa kooxda kubadda cagta ee Granada. Marka Granada iyaduna way ciyaari doontaa baa leeyahayo, Europa League bay tegi doontaa. Rikoorada Spain haddaanu raacino, isla markaana naadiga kubadda cagta Granada waxaa leeyahay markii ugu horreysay bay iyadu ciyaari doontaa tartanka Europa League ama tartan Yurub ka mid ah taariikhdeeda hore. Sevilla iyo weliba Real Betis iyo Malaga ayaa markaa u ciyaaray baa leeyahayo. Marka waa ka naadiga kubadda cagta Madrid, xidigeeda Ramos taariikh weyn buu sameeyey, 11 gool buu isagu dhalinayaa, isla markaana difaaci ebid marka hal xilciyaareed ugu badnaa ama goolasha ugu badan dhaliyey xidiga la yidhaahdo Mariano Peña ayaa isagu haystay, isla markaana Getafe u ciyaarayay, 10 gool buu lahaa 2005 2006-dii. Ramos ayaa noqonaya marka difaaca qarniga hal xilciyaareed ugu goolasha badan, 11 gool buuna isagu leeyahay. Marka qarnigan ma jiro difaaca hal xilciyaareed ka gool badan marka laga hadlayo Sergio Ramos, Al Capitano badbaadiye, waa shaqaystay wiilka. Weliba Riqui Puig, nadiga kubadda cagta Barca markaan ka hadlayno, hadda wiilka 20 sano 341 cisho ayaa la jiraa, laba caawin baa la sameeyey. Waxaa lagu leeyahay wuxuu noqonayaa laacib da-daa jira kii ugu horeeyey tan iyo Thiago Alcantara. Bayern Munich buu jooga hadda, Liverpool canuga ay doonayso waaye. Canuga Villarreal buu ka hortagay August 2010-kii, wuxuu jiray 20 sano 140 cisho ayuu markaas isagu jiray, markaas buu isagoo caawin laba sameeyey. Marka wiilkaabay direen. Marka haddana waa kan, waa laga yaabaa Riqui Puig sanadka dambe aad ku aragtaan kooxo kalo isagoo meelaha wareegaya. Marka waa iska suuragal, laakiin marka Xavi iyo Iniesta baa jooga, haddii aad jooga hortiisa cidna ma joogto. Barcelona xilciyaareedkan waxay urursatay dhibcaha ugu yar baa laleeyahay horyaalka wadankaasi Spain, isla markaana tan iyo 2007, 2008 ayay noqonaysaa marka markii ugu horreysa in la arkayo. Weliba 18 xidig oo kala duwan baa Barcelona xilciyaareedkan horyaalka gool uga dhalisay. Messiga Barcelona waxa uu isagu ka dhalinayaa toddoba ka mid ah sagaalkii kulan ee ku hortagay kooxda kubadda cagta ee Alaves, sagaal gool waa isku darka marka kulamadaasi oo idilo. Messi sheekadiisu waa ka Madrid iyadu taaka baa loo dhigay, laakiin horyaalkoodu waa qaateen. Xalaytoole waa laga qaaday ninkii Benzema kabta. Marka Madrid iyagu waxay yidhaheen xalaytoole remontada ayaan rabnaa bay yidhahdeen. Haddaba Wembley aanu aadno. Marka Arsenal iyo weliba Chelsea ayaa final ku kulmi doona. Weliba finalka FA Cup waxay ku kulmi doonaa markoodii saddexaad, kadib markii Chelsea ay kusoo cashaysay kooxda kubadda cagta Manchester United, meel ay soo saartay, soo xasuuqday, kadib markii wiilashooduna ay ka dareerisay. Wiilashii magaalada Manchester, ha ahaadaano buluugii iyo weliba ha ahaadaano kuwii kale ee gaduudnaa ama casaanka ahaa, waa laysku daray waddada. Waxaa la yidhi: "Haye, lugta fura, lugta fura, idinma qaado koobkan." Hal magaalo unbaa ku tartamaysa, magaaladan waxba uma yaalaan. Haddii horta midna waxaa la yidhi adiga Yurub Liigaga ka tartami jirtay weligaa aad Yurub Liigaaga, midna waxaa la yidhi adiga horyaalkaad u tartami jirtay Liverpool sanadka hadday ku qadisay waxba kuuma hayno, kaabkaaga Allah kuu anfaco. Saas baa Man City iyo weliba markii midii kale Manchester lagu kala dareeriyo. Chelsea xalay toolena cashir bay u dhigtay Lampard, waana diiday mar afraad xilciyaareedka inay garaacaano. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa ka guuleysanaysa baa lagu leeyahay. Unitedna guushii ugu horreysa ka gaaraysa tan iyo Burnley ma jirto koox garaacday United bishii Janaayo 2009 iyo 2020-ka ma jirto. Marka tan iyo Burnley koox garaacday baa lagu leeyahay. 19 kulan bay ciyaareen, unbeaten bay ahaayeen. Manchester United barbaraha badan marka la gelayo waa filaya inay guuldaradan inay kusoo xigto. Manchester ayaa laga ciribtiray oo Chelsea ka ciribtiraysa markii lixaad baa lagu leeyahay. Waa markii lixaad ee tartankan iyadu ay ka ciribtirayso. Weliba waxay noqonaysaa afartii tartan ee ugu dambeeyey saddex ka mid ah Chelsea baa ka ciribtirtay. Taariikhdana waxay noqonaysaa markii lixaad nadiga kubadda cagta Blues sidaas ay sameynayso. Arsenal keliya ka badan baa lagu leeyahay, toddoba samaysay, Shayaatiin alxumur banaanka ka dhigtay. Arsenal baa sanadkan haddaynu isku imaan lahayn finalka waxbaa ka dhici lahaa. Taariikhda hore bay isu yaqaanaan, waa tartami jireen weligood. Haddabay xoogaa baryahan ka jabtay labadooduba. Baryaha City, Liverpool hadda soo kama taliya meesha, iyagaa ka talin jiray waa.
City iyo Liverpool iyo markaas dhagaha lagu dhufan jiray, waa la iska haysan jiray, iyo weliba Chelsea meel bay saari jireen waqtiga. Waxaan ka hadlayaa 2000 iyo xoogaagii iyo bilowgeedii iyo de Arsenal bay ahayd. Maanta ma umalaysan hadda, walaa United baa United aan ahayn. Haddaba marka naadiga kubadda cagta ee Manchester United Brunoheeda 17 gool buu ku lug leeyahay baa lagu leeyahay, sagaalna waa dhaliyey, sideedna waa caawiyey ninkan. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United Lampardkeeda waxaa lagu leeyahay xidiga Mount waa soo saaray, isla markaana tan iyo intii yimid 18 gool buu ku lug leeyahay xidigan. Absolutely waa fantastic oo isagu dhalinaya. Wiilka waa ka naadiga kubadda cagta Manchester United iyo markii ugu horeysay FA Cup uu kasoo muuqday Giroud 2013-kii waxay ahayd. Giroud 16 gool uu ka dhalinaya lagu leeyahay, kaliya Aguero baa ka badano. Kuwaana waxay ahaayeen wixii ka dhacay FA Cup-ka rikooradiisa. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United qiil buu ka keenay, qiil buu ka keenay. Wuxuu yidhi goolka hore waqti aan waqti ahayn, waqti aan waxba la iska dhalin baana laka dhaliyey, maxaa yeelay qaybta hore baana laka dhaliyey buu yidhi, darba adag oo nagu dhacday, maxaa yeelay dareenkeedna muu wareeriyey buu yidhi. Chelsea sidoo kale wuxuu yidhi waqti baa nastay iyagu, annaga ma nasanin, 48 saac ay nasiinay heleen kulaha. Cudurdaar yaab la buu keen, waa lala yaabay. Waxaa la yidhi kan Mourinho muu isku bedelay baa la yidhi, saan baa loo fiiriyey, waa la fiiriyey, kaale iyada Manchester weli Mourinho ma maamulayaa la yidhi. Maxaa dhacay ba dadka yidhahdeen, war ninkan maxaa wuxuu sheegayo? Cudurdaar qiila buu keensaday. Marka wuxuu leeyahay United waqtiga ay heshay iyo weliba Chelsea waqtiga ay heshay farqi weyn baa u dhexeeyay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee United farqi markaasi nasiina ayaa laga helay oo 48 saac dheeraada Chelsea baa heshay. Sidoo kale daqiiqa ka waran baa la yidhi, waa la isaga tuurayay xalay, Karius baa meesha ku jiray. Wuxuu yidhi ninkan 100 mitir in laga soo turo ogyahay buu yidhi, weligiina waa hubaa isagu inuu qabanayo, laakiin tani waa kubadda cagta buu yidhi, go'aan baa ku qaatay isagu inuu ciyaaro buu yidhi. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United xitaa waa ka hadleen iyagu. De Gea waa kuwa kaloo dhib badan moogtahay iyaga iyo weliba taageerayaasha Leeds iyo taageerayaasha Liverpool iyo taageerayaasha United waa kuwa ugu dhibaato badan. Ha, waa laga nabadgelaya iyagu kuwan Chelsea iyo weliba Man City iyo xoogaa waa laga nabadgelaya, laakiin saddexdan ummadda naftay u keeni jireen waagii hore. Marka hadda waxaa la yidhi taageerayaasha kooxda kubadda cagta Man United way ku maadeysanayaan. Marka mid baa wuxuu yidhi David De Gea, xusuusahaaga waa kaga mahad celinaynaa, laakiin waqtigaagii waa dhammaaday, waqtigaagii waa dhammaaday De Gea. Mid kale wuxuu yidhi Mourinho baa loo geliyay marka gacmo gashay. Markaasaa la yidhi De Gea maanta Mourinho isku bedelaa la yidhi oo goolhaya laga dhigay. Mid kale waxaa la yidhi parking-ka waxaa kugu sugayo Roy Keane, Roy Keane parking kugu sugayo buu yidhi. Mid kale wuxuu yidhi Karius maanta wuxuu daawanaya kulaha De Gea oo goosha ku jiro. Marka waa ka de kaamiradu waxay qabatay marka Mori ninkii ahaa Romero oo isagu kaadi kasoo fiirinaya ninkan walba cadaaladda maanta anaa koobkan lahaye dulmi ah lagu geliyey. Lampard wuxuu keyd geliyey baa layidhi ninkii 100 milyan laha ahaa ee 100-ka milyan ku fadhiyey oo Chelsea 70 milyan ay kasoo bixisay. Solskjaer saaxiibtinimo uu ku ciyaarsiiyey David De Gea layidhi. Marka ma waxaas cadaaladda? Marka dadka qaar aad bay u dhaliilinayaano kan waxaa layidhi marka khalaas. Roy Keane sidoo kale waa uu weeraray, xataa wuxuu yidhi kan banaanka dhegta laga qabto yidhi, banaanka la geeyo. Marka waxay ahaayeen waxyaabihii laga qoray iyo weliba wax laga sheegay ninka la yidhaahdo David De Gea oo la weeraray. Marka Olivier Giroud wuxuu u mahad celiyey kooxda kubadda cagta Spurs, isla markaana wuxuu sheegay waa ku mahadsanyihiin kooxda kubadda cagta Spurs oo waan idiin mahad celinay. Hadda waxaan u baahannahay buu yidhi inaan diiradda saarno kulan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xal kale ma laha Liverpool, dhulka inaan dhigna mogi xal kale ma laha buu leeyahayo. Marka waa ka labada kulan noo harta waa inaan adkaanaa uu hadafkeena. Marka wuxuu leeyahay ha kaalin sare inaan ku dhamaysano, isla markaana FA Cup aan ku guulaysano ayuu noqonaya. FA Cup Arsenal baa joogta, koobkoodii ayaa laga qaaday. Waa masalan Arsenal iidan waa kaas waa dhaarsan tahay. Ha, kolley waan arki doonaa. Idinka reer London baa tihiin, waa isgaranaysaane. Ha, Europa League laakiin waa carisan tahay, Arsenal looga qaaday, dhagaha lagu dhuftay waagii Europa League. Messi ayaa si rasmi ugu guuleystay kabta dahabka markiisii toddobaad taariikhda waayihiisa kubadda cagta, isla markaana kabta La Liga Pichichi isaga ayaa ku guuleystay, weliba markii afraad oo xiriira ayuu ku guuleysanayaa. Weliba ninka waa kaa weliba silsilada in sidaas la sameeyo. Mexicaanka Real Madrid uu ciyaari jiray markaa ayaa sidaas sideed jeer ugu guuleystay oo qarniga markaasi tegay. Marka laga hadlayo Messi ayaa markaa iska haystay waayihii ugu dambeeyay tan iyo Ronaldo markii uu baxayba yaa la tartamaya hadde. Benzema waa soo dhawaanaya, Ramos laakiin sanadkan waa la gooyaa. Ramos haddii uu ogolaan lahaa ka waran, Ramos haddii uu dhihi lahaa rigoorooyinka dhan ku darsaniyo xogaa Messi waa laga yaaba inuu tartamo hadde. Perez wuxuu dhihi lahaa ninkan kabtii ku guuleystay, horyaalka u keenay, fartaha laga saaro Ballon d'Or hadduu dhoo yaabo hadde. Marka Messi 25 gool ayuu sidaas ku dhalinayaa oo kooxda kubadda cagta Barcelona isagu dhaliyay, weliba 20 caawin ayuu sidaas sameeyo. Goolka caawinta weli dood baa ka taagneed isagu in loo qoray in aan loo qorin. Weliba 86 gool ayaa lagu leeyahay markaasi isagoo kooxda kubadda cagta Barcelona ay dhaliyeen, isagu wuxuu ku leeyahay 25 ka mid ah, macnaha 29% goolasha kooxda kubadda cagta Barcelona isaga ayaa dhaliyay. Maxaa rabtahay? 29 ka mid ah lugtiisa bay kasoo baxeen baa lagu leeyahay. Absolute waxaan ka hadlaynaa keliya tartamada tartanka liga. Marka Messi waa ka absolute Xilciyaareedka waa shaqaystay. Villarreal si rasmi ba xilciyaareedka dambe iyadoo macalin ugu dhigan doontaa ninka le Unai Emery, macalinkii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Muddo dheer shaqo la'aan aha kadib sidii looga celiyay Arsenal, shaqo buu helayaa. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Leeds waxay iyagu wadaan baa leeyahay waxyaabo badan oo aan loo dulqaadan karin, islamarkaana dabaaldegyo iyo weliba markaa dadkiina isku yimaadaan dibadbaxyo iyo weliba foodo kale ay ka sameynayaan wadooyinka waaweyn ee wadanka Ingiriiska. Boolisku waxay ganda marka saacado inay la dagaalamaan, islamarkaana qaarkood la xirxiro. Waxaa lagu dhaliilaya kumanaan ka mid ah jamaahiirta Leeds United inay isugu yimaadeen goobo mamnuuca, islamarkaana waxyaabo badan oo ka mamnuuca corona dartii loo mamnuucay inay sameynayaan, islamarkaana aad baa loo baqayaa baa leeyahay, sababo ku aadan markii iyagu ay raaci waayeen nidaamka loogu talagalay kala fogaanshaha, waqti wadanka Ingiriiska uu ka mid yahay meelihii ugu badnaa ee dhibaatada markaa ku dhuftay caabuqa corona. Marka jamaahiirta waxaa la jooga, kala fogaada, weli waa diidan yihiin. Marka booliska wadanka England ayaa la dagaalamayo, islamarkaana boqolaal ka mid ayaa laga xiray baa leeyahay oo xabsiga la dhigay. Marka kuwa waa dhibaato badan yihiin, waa la ogaayo. Iyaga iyo Liverpool iyo Manchester walle kulankood markay isu aadaan isku xoog maaha, laakiin waa dagaalami doonaan. Marka waa ka Zinedine Zidane remontada buu leeyahay, waa remontada. Jirada markii wadanka Spain ayaa warkiisa daawacday kulankii Leganes kadib Real Madrid ayaa markaa 2-2 gashay, ayaan ku kalsoonaan doonaa buu yidhi. Marka laga hadlayo remontada kooxda kubadda cagta Man City, oo waxaan eegayaa buu leeyahay remontada, waan u dagaali doonaa ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeeya sidii markaan uga soo noqon lahayn. Hadday sii bilaabatay sheekada, maxaaba la gaaraya waqti kaleba, hadda ayayba bilowday Madrid inay tiraahdo remontada ayaan doonaynaa. Philippe Coutinho ayaa caalamka kubadda cagta ka yaabiyey, inta u socdaa nin kastaba heegan buu geliyey. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Arsenalna heegan buuxa ayuu gelinayaa. Baryahan waxaa socotay ninkan isaguna naadiga kubadda cagta Bayern inuu kasoo dhammaanayo, kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu tagayo, Barca haddana kasii tagayo, Arsenal uu ku biirayo. Laakiin ninkan ayaa bartiisa Instagramka soo dhigay sawirkan, wuxuuna ku qoray isagoo diyaaradda saaran, wuxuu ku yidhi: "Waa soo noqonaya, waa soo noqoshadii," buu yidhi, "coming back" uu soo qoray. Marka ula jeeda macnaha inuu kusoo noqonayo. Marki intuu kusoo noqonaya waay, ma Spain buu kusoo noqonayaa, ma Ingiriis buu ku noqonaya, Ingiriiskii uu ka ciyaari jiray, ma Liverpoolshii buu tagayaa? Waa la yaaban yahay. Arsenal baryahan lagu sheegayay Ingiriiskan ku noqonaya, macnaha warkii oo kooban ayaa ay u dhigan tahayo, saas baa laleeyahay. Marka waan arki doonaa marka wararkaasi wixii kasoo baxana saacadaha dambe ayaad ku daawan doontaa. Ninka Monaco maamuli jiray Robert Moreno waa ka tegey. Tababarihii kooxda kubadda cagta Bayern Munich Niko Kovac ayaa lagu bedelay booska. Niko Kovac waxaa lagu bedelay tababarihii kooxda kubadda cagta Monaco, kaasoo xilka markaa laga qaaday. Moreno waa ka tegey. Marka waxaa istaagay wadahadaladii markaa Chelsea weliba nadiga kubadda cagta ee Sheffield United u dhexeeyey, kaasoo ay ku doonaysa nadiga kubadda cagta ee Chelsea inay ku qaadato Dean Henderson. Dean Henderson markii De Gea uu ka noqday Manchester United ninkii Karius ahaa, alla cunugan yuu uga baxsan bay leedahay, canuga Dean Henderson yuu uga baxsan. Alan Shearer waa hadlay, wuxuu yidhi waqtigan waxaa la marayaa waqtigii uu soo dhammaaday nadiga kubadda cagta Manchester United De Gea waqtigii uu ku qaadanayay. Wuxuu yidhi waqtigu waa dhammaaday, sidaas daraaddeed Alan Shearer wuxuu leeyahay ninka David De Gea ninkan ha laga diro, isaga ayaa usoo kooxda. Sidaas daraaddeed Dean Henderson waqtigii Sheffield laga soo celin lahaa kooxda kubadda cagta Manchester United, nambarka koowaad loo xiri lahaa ayaa la maraya. Marka saas buu leeyahay. Philip Neville xitaa waa ka hadlay guushii kooxda kubadda cagta Chelsea ay gaartay weliba guuldaradii oo ay haliyay Manchester United buu ahaayo. Phil Neville, tababaraha xulka qaranka haweenka ee wadanka Ingiriiska, rumaysana buu yidhi nidaamka uu ku ciyaaraya Solskjaer inuu qalad ahaa. Isla markaana Phil Neville wuxuu isagu weeraray Manchester United iyo Solskjaer, wuxuu yidhi qalad taatiko ayuu galay ciyaarta guuldarada kasoo gaartay naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Sidoo kale Ashley Cole wuxuu isagu sheegayaa ninka la yidhaahdo Mount in awood dheeraada uu siinayo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Wuxuu yidhi war wiilkaas superka Mount, war wiil cajiib buu yidhi. Weliba Phil Neville wuxuu yidhi mataqaanaa Jack Grealish iyo weliba James Maddison meelaha la wadwado, canuga Mount ma gaaraan, Mount ma gaaraan buu leeyahay. Haddaba hambalyo Istanbul Başakşehir waxay ku guuleysatay horyaalka wadanka Turkiga. Istanbul Başakşehir ayaa ku guuleystay horyaalka wadanka Turkiga markii ugu horreysay taariikhdooda. Halka ayaa jooga miyaadan garanin? War Robinho baa jooga, oo Demba Ba baa jooga, Martin Skrtel baa jooga, Gael Clichy baa jooga. De la garanaya wadanka Turkiga aad iyo aad baa loo yaqaana Istanbul Başakşehir. Marka hambalyo, markii ugu horreysay taariikhda horyaalka wadanka Turkiga ay ku guuleysanayaan. Isla markaana waa taqaanaa Skrtel sooma reer Liverpool, Van Dijk iyo hadda Van Dijk Skrtel buu ahaan jiray, Martin Skrtel. Quique Setien ayaa isagu wuxuu sheegay in cilaaqad xoogan ay kala dhexayso Lionel Messi, islamarkaana wuxuu yidhi cilaaqadeeda ha dadka kale marka la fiiriyo xidigaha inay ka sarreyso ama ka hooseyso waa suuragal buu yidhi, laakiin cilaaqada guud ahaan aad bay u fiican tahay buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi bandhiga cajiibka ee Messi mar walba waxay tahay mid caqliga ku dejinay buu yidhi. Waxaan rajeynaya waqti badan in markaa isagu sii jiro, ha goolal uu sii dhaliyo, sanado badan uu sameeyo. Intee buu kaga ciyaaraya baa la yidhi Messi? Wuxuu yidhi meesha uu doono uu garoonka ku ciyaaraya iyo meesha aan uga baahano, meesha aan uga baahnaan geysanayna buu yidhi. Anaga marna waa afka horan gelinaa.
Mar gadaal baan geenaynaa. Ka warran baa layidhi marka Messi iyo weliba sida garab istaagiisa. Wuxuu yidhi haddii uusan Messi annagana garab taagnaan lahayn, anigaba halkan ma joogeen buu yidhi. Maba igu arki lahayn Messi hadduusan garab taagnaan lahayn aniga. Xalatol waa hadlay Messi, wuxuu isagu sheegay maanta inaan aragnay buu yidhi. Maanta waxaan arkaynaa arrin ka duwan arrinkii hore buu yidhi. Ciyaar adag baan ciyaarnay buu yidhi, iyo garoon markaasi adag, laakiin wuxuu yidhi marka laga hadlayo tan waxay bilow u tahay buu yidhi. Haa, marka la fiiriyo Champions League. Hadalkiisii hore waa kasoo dabcay odagu. Waxaa la yidhi waa faraxsan tahay maanta, ka waran? Wuxuu yidhi ha, lafsadeena baan dhaliilna buu yidhi, wax badan baan isu sheegnay, sidaas daraaddeed ma ahayn xilciyaareedkeena wax fiican, laakiin waxaan u baahannahay buu yidhi waxa maanta aan sameynay inaan sameyno kulan kasto. Laakiin maxaa laga falaya, maxaa laga faa'iidaya? Kulanka dambe Rakitic ku arkaya afka hore, Ansu Fati keedka ku arkaysaa, Suarez afka hore ku arkaysaa. Marka waa kahay, markaasay kooxda dhan waxay noqonaysaa Suarez oo gadaal maaragtay saddex isrogama uu jiidayo aad leedahay. Rakitic maba socon kara isaga iyo weliba ninkii Busquets ahaa marka, laakiin shumac ifay oo kale ninka Riqui Puig la yiraahdo akeed la gelinaa, markaasaa ma muxuu ahaa isroga nin gadaal ugu xiran yahay aa lagu soo ciyaarsiinaa. Marka Messi waa hadda kulanka dambena waa arkaynaa uu ammaani doono bandhiga iyo haddii kale, laakiin shalay toole ma xumayn bandhigoodo, waa dadaaleen. Juventus waxay doonaysaa iyadu inay soo qaadato xidiga markaasi Raul Jimenez. Sidoo kale waxay doonaysaa inay haddii ay waayaan Jimenez inay u tartamaan xidig kooxda kubadda cagta Napoli, Milik. Sidoo kale Roma waxay diri doontaa Dzeko baa layidhi, bedelkiisana waxay soo qaadan doontaa La Gazetaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Mario Götze Monaco ayuu aadaya baa leeyahay, halkaa buu ku biirayaa, islamarkaana Niko Kovac ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Monaco, halkaas buu aadi doonaa. Douglas Costa kooxda kubadda cagta Man City ayuu iman doonaa baa leeyahay. Douglas Costa kooxda kubadda cagta ee iyadu haa wiil cajiib siduu u gudinayo dadka, wiil cajiib horta gambiskiisa aad buu fiican yahay. Douglas Costa naadiga kubadda cagta ee Man City ayuu imanaya le. Pep Guardiola ayaa ku qanacsan wiilkan sidii loo keeni lahaa garoonka kooxda kubadda cagta Man City. Asensio xilciyaareedkan ka waran? Dhaawac buu ku maqnaa, weliba bilowga xilciyaareedkan June markii la bilaabay horyaalka dhaawac buu ku maqnaa. Ka waran markuu gabagaba ah buu soo laabtay isagu, laakiin hadda wuxuu ka goolal badan yahay Luka Jovic iyo Hazard iyo xidigo kale kooxda kubadda cagta ee Madrid. Ka waran ninka Asensio? Asensio waa shaqeeyay wiilko. Courtois wuxuu ku guuleysanayaa goolhayaha ugu fiican La Liga sanadka 2019-20-ka. Si rasmi abaalmarinta Zamora ayaana la siinayaayo. Wiilka waa shaqaystay, islamarkaana marna Atletico buu ku qaaday, weliba marna nadiga kubadda cagta ee Madrid buu ku qaaday, waana ninkii ugu horreeyay taariikhda sidaas sameey ayuu noqonayaa. Messi waxaa ka isagu wuxuu noqonayaa markiisii toddobaad ayuu ku guuleysanayaa, markiisii toddobaad ayuu Pichichi isagu taariikhdiisa markaa rikoor cusub buu isagu dhigayaa, waana markiisii toddobaad ayaa lagu leeyahay in Pichichi uu isagu qaado. Marka waa ka Asensio rikoorkaas buu sameeyey. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga inta ku kulmi doona barnaamijka mida mida. Salaam.